Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Waa xalqadii saddexaad. Waxaa la yidhaahdaa alxaqiiqa, runta. Waxbaa uraya, waxbaanu arkaynaa, waxbaanu saadaalinaynaa, wallahu yaclam. Extension, no extension, no extension. Kororsiimo Xasan Sheikh baanu ka diidnay, ka yeeli mayno madaxweyne Farmaajo. Extension ninowna ha sugin, ceeb baa looga dhacayaa, kuna talin maayo. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Laba, mucaarad, danley, opposition, whatever wixii doona ha la yidhaahdo, dantu waxay ku jirtaa muddada u hadhay dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inaynu la shaqayno. Ninkii aan la shaqayno inaadan qodax u dhigin. Haddaad qodax dhigto, iyaguna qodax bay ka tegayaan. Laba, qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa war inaynu kala garanno maamulka dawliga ah iyo qaraabada. Maamulka dawliga procedure buu leeyahay. Qofkii procedureka ka leexda isagu baa wax is yeelay. Job description bay leeyihiin wasaaradaha iyo hay-aduhuba. Waa in job descriptionka la ixtiraamaa. Mar hadday inaga burbureen institutionskii, waxyaabaha soo celin karaya institutionska waxaa ka mid ah kolka aynu dhowro job descriptionka. Taana intaas ayaan ku dhaafayaa. Bani aadanka cadaalad baa deeqda. Hunguri ma deeqo, cuntona ma deeqdo, maskabna ma deeqo. Waxyeelada ugu weyn ee noolaha Soomaaliyeed haysatana waxaa ka mid ah qabyaaladda. Nimaan berritoo waxbaba kuu haynoo aadan arkayn ayaad u dhimanaysaa. War qabyaaladda naca, qabyaaladdu khayr ma leh. Wallaahi inaanay khayr lahayn, iyo bilaahi iyo tallaahi. Qabiilka naca. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Madaxweyne, waxaa laga cabanayaa Fahad Yaasiin oo adeegsaday baawarkaagii. Anigu shakhsiyan ka caban maayo, waxaan ugu tegayna ma jirto, waxaan ka rabaa ma jirto.
Waa siihaye. Xasan Shiikh bay kala dhaqaaqeen. Duruuftaana sidaa wakhtigaa dhigtay, maxaa yeelay adeerkiisoo Faaraxa baa buddigiye ahaa. Wixii uu ka qaadanayay wuu ka qaatay. Safiirka Cumaan isagaa magacaabay oo yidhi halii geeyo ninkaa. Safiirkii waa shan doon, isagaa ninkaa hala geeyo. Isagana waxaa la yidhi wasiir. Hooyadee baa iiga ducaysay buu yidhi. Siihayaha miyaanay hooyadaa kaaga ducayn? Ilaa wasiir baa diidoo siihayaada hadda haysaaye. Iyada lafteeda waxaanu rajaynayaa in lagaaga duceeyo aad iskaga tagto. Maxaa yeelay kulleyba anigu waxaanan kaa aqoon ayaa kugu soo baxay, waxaanan kaa aqoon jirin ayaa kugu soo baxay. Muddo badanna waan hubsanayey, wax badanna way caddaadeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadku aday ku doorteene Fahad ma dooran. Fahad iyo ummaddii si kala dheh. Taana intaas ayaa ku dhaafaya. Fahad Yaasiin fariin baan u dirayaa. Wax hambay, waxna dhowr. Adduunyaduna maanta maaha. Cabdiweli Cali Gaas baanu Qatyaan iyo Cumar Cabdirashiid aanu kaga taagannahay Intercontinental iyo Leeko. Nin walbana halkaasaa u dambayn. Wixii aan dhiman taariikhdaadu ma qurux badna. Wixii aad hallaysay waad hallaysay. Wax dambe baan kaaga digayaa inaadan hallayn. Carabka bini aadankana waaba la saaran yahay. Adigana intaas Ilaahay ha kugu duwo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa no extension, no extension, no extension. War signal bixiya adiga iyo prime ministerku halka loo dhaqaaqayo ayaanu idinka fadhinaa marka baarlamaanku furmo. Aragti midana ka yeesha, dadkana wax weydiiya. Hadday arrinku uu noqdo election, tala badan baa laydinla leeyahay. Sida ugu macnaha fiican, uguna suuban, uguna cadaaladsan ha lagu dhaqaaqo. Laakiin kororsiimo waan ka digayaa. Xasan Shiikh baa laga diiday, idinkana laydinka yeeli maayo. Beelahan la sheego ee Soomaaliyeed kuma koobna 275-tan, waa ka badan yihiin. Beelaha dulman iyada lafteeda tala ka yeesha oo taariikh iyo assets intaba ka taga. Haddaad soo noqotaana dee wanaag. Waxaan ku soo gebagabeynayaa no extension, no extension, no extension.